Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan ku sugan oo madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somaliland, saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudo iyo dibadba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanay ka meexinayn oo aanay lumin aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyadiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka mida maalmaha xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta, waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaag leh, is-ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo dhexmara ay ka hormarinayaan dan shakhsi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan dalka qaranka guud ee lagu islaaga Somaliland iyo magaalana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofkeedu lagu ogolayo oo loogu. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yar dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore ugu mucaaradsanaa, ka imkana ugu mucaaradsanaa, ka soo socdo. Waa tababar ay qaadatay oo ay caalamka intiisa badan yihiin. Waxaa si gaara u xusayaa maanta ujeedada dhalinyarada u xaqiijinaya. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis soo ku baahsan madaxweynaha Daahir Rayaale. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya isku wareejinaya waxay ahaayeen labadii ugu mucaaradsanaa, gudoomiyihii baarlamaanka iyo xisbiga Kulmiye madaxweyne ahaa Daahir ayuu Baariis ka soo duulay inuu xafladda ka qayb gala u hadlayo. Annaga oo faambileyna waddada hore samaysay oo ay ka wareejisay xisbiyada dimuqraadiyadda ku afartan wadada waa maxaydaa. Maantana sidaa imaam sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adigoo faraxsan annaga reesina isu wareejinaya. Waxaana noqon doontaa wadda dhalinyaradiina iminka joogta u noqota to aanay ka bari karin dadka siyaasadda soo gaaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaar aan dhalinyaro soo socotaa ka bari karin wax walba lagu heysiiyo qaranimada Somaliland inaanu xaqiijinay. Walaalayaal, maanta sharaf bay tahay inaan horta taaganahay, aan taaganahay anigoo xilka wareejinayo. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladeeda xaalad walba. Waxaan goobjoog ii sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabay tii Balligubadle oo Maxamed Xaashiyo Allah naxariistay ay ku tagtay Cabdiraxmaan Ciro, afar cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxaa igu soo horkacay oo hambalyeeyey Maxamed Xaashi Cilmiga lagu madaxweyne ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu hambalyeeyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha halkaas maanta waa iska faraxsanahay oo qarannimaan u faraxsanahay. Dee Cirana waa ninka maanta isaga magaciisa la lagu ogolaanayo. Marka Cirka ku wareejiyey, waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa Gudoomiye xilka ka galayay YouTube-ka waa ka helaysaa. Tababarkaasaanu soo qaadanay. Waxa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Tuurgoy meesha intuu joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxa ku xigay inay tartamaan wadamada Ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo. 80 baa laga helay nolol ku kala qoray Siilaanyo aad iyo aad u maqsanaa. Taariikhda hore xaggaasana dooda guri mucaaradkii ah Riyaale kale ila fagaara waa laga wasaro. Marka 2 sano waa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin ina baan farfarno hadalna aan dhibaato kala lahayn, goobjoog baa laga wadaa, waa la ogolaaday, waa ku nabad galay. Waxaa ku xigay soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiska goobjoogaynu ku wadahay. Maalintaa runtii raggii ku mucaaradkaa Riyaale ninkasta wahaye waxaa bedeli jirayay habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada doonista. Khudbadiisii maalintaa uu ka khudbadsiinayey uu soo taagay iyo xitaa berigaa weeskiisa ninkii sidaa ugu kacsanay khudbadii waxaa ka dhashay maalinta runtii waxay noqotay tu lagu qaydo oo nin waliba guur soo maro oo aan laga rabin. Aad iyo aad baa maalintaas sidaa samaysay keliya igu cusub oo aan maanta aan samaynaya kuwa iyaga waa samayn doona haddii aan casharkaa waxay qorayaan qofka joogayaa khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa xataa dad wax tirsanayso inay keliya tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay waxleexisay ama aad adigu isku burtay ilanka loo qaadayo inaad gaarne, haddaad diido waxaad dumisay qarannimadiinii tii adigu socon dumisay. Marka waxaan leeyahay doorashada walba haddii wax qadaray, haddii muranka yahay dadka si hoose khasaara leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadano qolada aynu dooranay. Waa bini aadmi ee guddiga doorasho haysa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaana qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaayo, maadaama aan nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo hogaamiyaha laga ilaaliyo ee ka talada haya waa inaanu lumin yoolka weyn ee qaranimo dhismaa. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay ilaahay waafajiyey iyo intii la talinaysay intuba in qaramada lagaado hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaaday, horena ballan qaaday, halkana waa laga dardaaray. Sababta anigu Cirow saa ma doorto ma aqaanayso, halkan baa taagan, halkan baa fadhiyaa, wax kaloo qaraashay qarandiskaas baan ku ciyaaraya waxyaalaha qoosay xaggaasna markay gaadho anigaa soo xidhay anigu kulmiyo oo dhan taa iyo bishaaro cusub. Intaa waxaa loo fadhiyaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku jidcan yihiin. Aniga hore kale waayo anigu waxaan garaadsadeed haba qaaday markii isticmaalka lagu ilaaliyay Afrika. Carruurnimadii waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beermay wixii wadamo ahaa ee isticmaalka lagu ilaaliyey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa wixii ay akhriyayeen qoladii siyaasadteeda lixdankii joogtay dee malaha sanadaha maalinka kan warragaa waaweyn waxaa waaye intaan fadhiyeen gabayadii, hidii, dhaqankii, xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda sidii waan carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu wadamada akhriyeynay qiimaha ay ahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd ee koonfur galay dhibaatooyinkeedu ugu horreeyey kuwa ay gaaray baan kamid ah. Halkan in badan waa fadhiyo da'deedii. Waxaa lahaa qoladii in badan oo ardayda saaxiibada kamid ah oo hebel iyo hebel aan u garanayna ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad reerihii hoos yeelaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay Baabuurtii iyagoo Itoobiya iyo Soomaaliya colaadii dhex martay ruuxa uu taagan yahay, ciidamada Itoobiya waarsanaya baabuurta dad badan lagu ardayda soo da'deeyo oo cid walba oo ku degan Soomaaliya kala shanaad qaar Xamar degay, dad badan badan baa ku leh. Waxaa la ardayda tagta Xamar ee markii aanu tagay 5 cisho ka bacdi markaan isku tagay dhammaantooda Soomaaliya waxay ka tegey aanu weli guri aan wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hubeel aanu nolosheeda la seexnahay. Maanta ma wado ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonno sida xaafad Hargeysa wasaaradda tacliinta oo geeyno meeshta waxaa mutaya oo dib 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u odano kowda maalin isugu jiray waliba hooyahay. Rag bay dalka joogay qaar weli isaga dibadaha joogay Soomaaliya xisaabsan kuwa markuu isku buuqayo ilaha xitaa ayaa dhahay dhibaatooyinka badan ee faraha badan kuwaas u fiiday dadkii kale aanu ahayn. Waxaana sidoo helay markaa anoo intaasoo waxaanaga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabuleysay halgankii weesnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xisaaray. Wixii dhibaatada dalka dhacay maanta laga bilaabo waayo arag ahaa. Waxaana sidoo helay inaan ka mid noqdo intii yaray ee ka noolaatay saraakiisha aan hore kusoo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rejiimkii cadowga ahaa Siyaad Barre, raggii keliya ka soo gaaray ayaa ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka dhahaa oo nasiib u helay aniga rag badan iyo fartaysi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarnaan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka tagaysay maamulka samaysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn meel ka akhriyo ee goobjoogga ahaa ka mid ahaa. Nasiibada waxaa ahay in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7 sano tegey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaana halka caddeynaya shacbiga Somaliland xilkaa 7 sano ay dhigeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqliga iyo waqti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshada taariikheed iyo Somaliland sida ay hadda uga shaqeeyey. Waxaan soo ogahay aad baa leeyahay hawl baa la rabaa inaanan wax badan oo igu sugayay aanan qabanin kuufa jira awgeed. Taasi ma ahan habeensho iyo kala helaxsho aan ka reebay ee oo wax walba keentay. Waxaan taa leeyahay ninka maanta dhimanayana taasoo kala sugaysa, wuxuu baahay baan garanayaa, taageeradan uu baahay baan garanayaa, waana baan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamusay xilkaa idiyey, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto aan saytaanu koriyo laga dardaarmaayo da'da ahay laga dardaarmayo. Maanta Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xilka wareejinteeda iyo madaxweyne kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorashada madaxweyne waxay ku dhaceen nabad in lagu kala wareegi karo. Waa taariikh sugan ah oy Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waana si aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan horta ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyinku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hogaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diintaa lama canaanto, madaxda baacintarka lama canaanto, qalimeedka akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasada haya. Waa gool oo golaha dalka ugu sarreeyey, laakiin waxa hubaala Dadka siyaasadda ayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeelada dhexdooda kaga timaada ee iska dhowra ee qof walba eegayo jaraa'id, TikTok, raadiyo, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la maqlaa waa siyaasi oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaa leeyahay qof kastoo siyaasi oo mas'uul waxba u dari kara, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha haye inuu dalka hoggaaminaya halka wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka safray waaya Somaliland waxaan ka horeynaya taa isku afbarteen inay sii wadaan. Mudane wareegayo, haddii intaa koobe arrintan aan dhaafo, waxaan leeyahay inaan halkan waxyar ka muujiyo xukuumadda xukuumadda sida u shaqaysa. Horta waxaan mahadnaqayaa oo aad iyo aad inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaayoo dhan, wadaayo ururada magaalada xisbiga kusoo baxayo, aad iyo aad baa noo caawisay. Waayo dad badan oo kulmiyaa ama dadka mucaaridka waxay muxuu uga jeedeen war runtii waxa sheegaya gaariga haddaan waddo muraayada hore aan xalka kugu socdaa ka arkaynin, dee jarmal ka dhigaysa ood ka sheekeynaysa. Waxay sameeyeen mucaaradad qaranno ah haska kulaato madaxda qaato, laakiin qaladka iyada musameyna ama dhibaatada soo socota iyaga sii qaybinayay. Marka qolyaha Kulmiye shacabka in badan oo muxuu markaa mucaaridka u ammaanaya, war haddaanu jaalkuwa dowladda la tegin, waxaa laga yaabaa sanaxda ay ahayn waxaana mucaaradayeen waxa sameeyeen waxa u qaadanayaa inay waddanka ku guursanayeen. Waxyaalo badan oo yaro dheeraha waa jira, waayo xoogaa ilaahay waxaa lahayn, waayo waxa lagu laga. Marka waxaasi ma aha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilhayo toosiyo, laakiin midda shardiga waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qoladaas leeyahay baasha noqoda ee la baray turaal la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxa dadka ku qaad. Taasi mucaarad maaha. Wixii hore laga qadamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabasha raacay oo mucaaridkeena dambe iyo muxaafidkeena dambe ha noqdo laba istoosinaya oo iswaaninaya ee wixii laga gogoobay dhinac walba ay ku korro oo ay raacdo laga haysan. Taana waxaan leeyahay madaxweyne cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadaya nin kula garanaya labadaba. Soomaalida waxaa tidahdaa gartayda ninka laba dumar qabaa, nin laba dumar qaba kala gartayda geli waayo. Xaaji adna mucaarad waa soo martay, kuwa waa waahay, haddana muxaafid baad noqonaysaa, adna mucaarad waa kula abuuray, haddana muxaafid baa ka tegaya, gartayda cid kale qaadi mayso. Labadaba iyagaa soo ahayn ha ka horweyn taana haddii la yidhaahdo. Xukuumadday see u shaqaysa? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horeeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamada qura kaana baa kuma horumaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey anoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii ama shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano kabacdi waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababta wuxuu guhooda maynaan helin, dahabna uu yaalaayo waynu qaban garan weynay ama waynu qaadan kari weynay, laakiin markii kastamada kasoo baxay waanu ku dadaalay halka ugu habboon in la gaarsiiyo. Qofka Somalilandka Somalilandka intii u dhexaysay 18 iyo 23-kii 56% ayuu dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradii lahayd. Taasi waxay ku timi inaga oo kantaroolay ama aada u xajinay in aynu ka ilaalino sicir bararka, inaana lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10-ka aan dhaafin inuu ka hooseeyo mooye, taasoo dalalka Geeska Afrika uu joogay ee lacagtale aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo ay taasi tartay in aanu dhaqaaqo shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 agaarkiisa. Waxaana ku timid oo ku ammaanayaa Dadkii ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda oo u horreeyay Doctor Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badan korneelada lagu jirayna korneelada waa kay qaataan, waxay ku laga gashay waanu ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshuhu yahay amarkaanu qaadanay, mana gacan geliya waanaan jirin. Taasi wuxuu beddelaa shilinka Somaliland iyo wada qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaa ka soo qaaday oo aada kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara naga haysata. Waxaa abuurmay shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaale badan hayana, awoodda kale ee maqalkana dadku dhaqaale way fududahay. Annaga oo kuwaa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaano heshiis oo xarig dabacsan kula shaqeynay, iyaguna waan raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxa dhaqaalaha uu kordheeyey ganacsiga, lacagta wax la dhoofiyo iyo waxa soo dejiyo marka la isu ilaaliyaan, waxa kordheeyay walaa dhaqaalaha inaga soo gala dhaqaalaha tooska ah oo talabaada ilaalisay. Tan saddexaad waxaynu la hadlaqaynaa ood ka warramaysaa laba qolo. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda sida lagu aqoonsan tahay, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag ah oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyadda wasaaradda ama cid, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo qoyskeeda leh. Iyo hantidhawraha oo inta badan badiya toosintiiyo control. Dad badan baa weydiiya ma intaan waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hantidhawraha. Waxaa u badan ee waxaase aragay u ogaanayo budgetkeenu marka uu hantidhawruhu woodo way yar tahay howlaha ka soo baxa hantidhawrku ciqaabaad fara badan helo laba sababood. Wasaaradda oo yar saaran oo la isku ilaaliyo. Laba, dadka hantilaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda howlaha maaliyadda. Waan ka nasiib badan tahay dowladda hore macaanida. Dadka iminka 40 jir 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada ka soo baxo loo yaqaana, laakiin markii hore ku dowladda hore ka shaqeynayay qofde ah hore hore shaqada yaqaanaya ayaa ku badaa dowladda ka horeysa. Anigu waan ka nasiib badanaa Axmed Silaanyo oo dad dhalinyarada waa soo maray. Axmed Silaanyo ka nasiib badanaa Riyaale oo waqtigoodii jaamacadaha ka soo baxay shaqaynaya, sidaasuu isu bedelaya horumarka dhaqaalaha dalka. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsada. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan wuu kordhay oo waxay 56%. Maxaa sababay? Waxaan u hadlaqaynaa shirkadda DP World Sudan oo leeyahay. Waxaan aada iyo aada uga hadlaqaynaa iyagaa u horreeyay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, waayo inaga oo aan ciido inagu aaminin in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran ayaa DP World oo madaxweyne maanta fadhiyo Suudaan hogaamiye waxay ku dhiiratay inay caalamka la socoto meesha aan la ictiraafsanayn ee lacagta lagu lahayn inay geeyaan 400 oo milyan oo casriyeyn dekada Berbera. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay inuu aaminay inuu kala ay tahay oo dad badan soo dabagaleen. DP World tallaabada ay qaaday. Kobaca dhaqaale wuxuu ka socdaa oo maalinta badan daadin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar uga dowladda UK iyo dowladda USA iyo oo bixiyo dhaqaalo badan oo danaheeda aas-aasiga laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intuba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa ay laga bixiyo dowladda saaxiibka hore ay ka mid tahay UK, USA, EU ama Yurub dhan isu geeyo badan oo khayriya oo caalamka kamida iyo dowladaha kamida iyo gaarka adduunka. Iyaguna waa lagu hadlaqaya, waana meelaha u baahan lacagta ay ina siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta la siiyaa ma aha mid toosa oo dowladda lagu wareejiyo.
Weli waxay noola macaamalaan dowlad aan ismaamuli karin. Waxa ay noo sacbiyaan foorka iyo dimuqraadiya xasaynaya ayay qolooyinkaa ina caawiyaan. Waxaan leeyahay, waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadban wax loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujsan tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Waxa la maamulo waxa ugu adag doorashooyinka. Intaas soo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada isuma tusayna doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Dantayda waa haddaan Somaliland nahay tana wadaagga iyo inaan isku tashano. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaan ahayn dowlad aan si dadba wax loo siinaya dhaqaalaha bixisaa. Wuxuu qiimo yeelanayaa marka inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmarin si ay u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsana qoladana fureeya iyagoo waxaas oo dhan. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si walba dhaqaalaha oo kala geli maayo. Waxaa ka mid ah infrastructure, waa wadooyinka iyo dekedaha. Buuggii Somaliland ee la soo saaray sanadkan akhirkiisana way ku qoran tahay. Wadooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo wadada la saaray ayaa laga dhisay intii aan joogay. Waxaa laga dhisay 294 wado oo aan daamurka gaarsiin dalka oo dhan. 11 bridge, 128 buundo. Buundo iyo maxaa u kala qaaday bridge? Bridgeku waa kalaamiga dhulka sareeya, buundooyinku waa kuwa biyo hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167, kuwa ah biyaha dul maraan ee sibilka ah. Marka dalka loo eego, marka dalkeena tuurisa loo yeelana, in ka badan baa linaga sugaya dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii waraamaayo. Waxaa la yidhaahdo bulshada, adeega bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba telekoonka ay ku dhacay haddaynu isla eegno. Meesha la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada, boqolkiiba waxay waxay kortay lacag miisaaniyadeedu ku dhowaad laba goor. Mathalan, dugsiyada dhisay intaan joognay xukuumadda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la ballaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aan dhisay, iyagoo telefoonada buugga furan tahay. Markhaatida mucaaradkan fadhiya war naga soo eega meel tuulada intaanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta iskuullada oo la qaray weli fiican loo qoray. 170% baa la kordhiyey. 52% ayaa la kordhiyey tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Maanta tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 66% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirta maanta Somaliland waa 88,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyadeeda waa la bilaabay si loogu helo maamul weyn oo wada gaaro jaamacadaha faraha badan, tayadooda loo wanaajiya. Tacliinta intaana ka bixin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya dowladda Ethiopia, ta dhexe iyo ta deegaanka Somaliland waxay noo waa dowladda quwa ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo Somaliland oo nooc walba aqoonta tu injineer, jaamacadaha oo dhanbe, ciidan oo dhanbe, ee inoo soo tababaray dhammaan ardayda dhowrkaa kuna sifa bilaasha oo ay lacag laga qaadin oo ardayda laga ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo tan dowladda kan deegaankuba ay inoogu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayna. Waa dowladda kuwa intaas ka suurta gashay. Dowladda dhexaa uu fadhiyaa madaxweynihii waa dee maalinba awbaa dhaafnay in badan baa deegaanka Somaliland ay ka caawinaysaa tacliin iyo horumar. Idin walaashii markii aanu dee xaalkiina xumaaday waa daawaday, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Adiga madaxweynaha imantuuna kuwa hore horeyda wixii aa haysay inoo wada qaybsatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inta laga dheeraad. Wasaaradda caafimaadka ku dheeraan maayo, 100% baa la bilaabay miisaaniyadeeda. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo referral oo ah kuwa gobollada. Waxaa macallimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda, weli dhakhaatiirta u badan waa la bilaabay. Layaabkaana dhakhaatiirtu inay tababaro lacag badan iyo kharash badan waqti u baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiir noo soo tababartay oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajo saddexaada iyo ilaa 50 arday PhD ayaa hadda ku maqan yihiin Itoobiya waxbarashada. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 154 ceelo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo heshiina. Waayo waa laga guday ceelasha dhaadheer, kharashkooda iyo waqtiga qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsanay in la qabto dhaaman waaweyn. Dhammaan goboladana waxaa laga qoday dhaamo waaweyn oo biyo xidheen oo aan ahayn kuwa yaryar ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaar ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan walbaba iyo xooluhu loo dheer baran karaa marka loo yaacayo. Wixii kale horumar waxba maayo, ku wanaagsan maayo taagayada, waxba maanaan hakran wixii qaranaysa annaga oo la kulanay dhibaatooyin badan oo COVID ka mid yahay, oo duufaanta saqa ay ka mid tahay, oo ay ka mid yahay colaado badan oo Soomaalida soo qaadan hore jira. Intaa waxaan dhaafayaa hawsha loogu culus ee Ilaahay kala siiyey, ku faani mayne Somaliland xilka aanu helnay Ilaahayna karsiiyey ee shacbiga Somaliland nala qabtay oo naga mahadnaqayno, ee mucaaridkuna nala qabtay oo naga mahadnaqaynaa, oonu adduunka maanta dheer aynu ku wafaanaynaa. Waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aan ka kahay, laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo dowlaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooyaha, iyo tii doorashadii ay urur ku soo baxayeen oo mid walba xadaafiinteeda iyo hawsheeda ay ahayd. Waa guul Ilaahay gaarsiiyey. Dhaqaalaha ku baxay labada doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee ahayd aa loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aad bixisay haddaad Somaliland tihiin. Mar walba taageeradaasi kamay badnayn 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowga Somaliland aynu ka bixinay markaynu doorashada ka fulay. Maantana nin kasta oo cadowga oo Somaliland soo aynu tusinay Somaliland inaan laga badan magaalo celcelin. Markaynu shantaa doorasho fulinay inay jirtaa maanta aynu doorashada ka sameeyo. Arrimaha dibadda intii aan joognay Annaga intii horena xoogaa waxay dowlad walba tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiyaha anagu ahayd, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaalo qura ahayd, inta goobjoogana xogaa baanu ahay iyo waxay tahay. Waxaanu ka guurnay markaan dib u eegnay intii aan macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagneyd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriyo Timacadde markuu marayay kala bari weedhay uu berigaa Timacadde yidhi halkay xalay ka taagnay ayay maantana ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaana jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax banaan oo ay si mashruucnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta xalay ku joogo Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kale daaqada ka tuuray ee dadkooda ka leexay ee isticmaalkii diidaanu ahay, dugdadaanu ahay, marti soo dowlad marti soo gashay mayhi duqaydii Xamare, dekadii iyo kursigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera baa tuhaqalad dowladda ku leedahay duqaydii baarlamaanka dooda ayaa ka yaaba leh. Dib haloo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaana oday duufa waa lixdankii ilaa maanta tii la taagan. Waxaan leeyahay oo inta wala goobjoog u ahay Axmed Siilaanyo dowladdiisii oon ku leedahay, waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Faysal Cali Waraabe arkaya cirka u jooga iyo aniga iyo Faysal oo xisbiyada madaxweyne markaa ahayd dowladdii Siilaanyo iyo Axmed Siilaanyo kasta hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye shirkii aanu Ankara ku qabanay, doodii ka dhacday Axmed Siilaanyo, Ilaahay oo naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimanka halkaa joogay, Xasan Sheekh ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramay 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlaya. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh waa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay la kala go'o kala la qaatay." Dhammaantood kalawshada maanta waanu diidnay. Saddex goobjoogana ku ahay 12 shir oo dhacay 9-kaa sannadood, midna natiijo laga helin, kala galaabay laba su'aalood la isku horfadhiyey kala dhulka Soomaali iyagoo ka go'a oo annagu ka garab dagaalana. Anigu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib looga horfadhiistaa inuu yahay waqtiweys oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan Soomaaliya. Waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonta Soomaaliya dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa kamida Soomaaliya. Markaa labadaa hadaa kala duwanada ku heshiin maayeen. Waxaa qura lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shar caalami ah oo arrintaa lagu qaado sida loo horumariyay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aan oray xukuumadda iyo waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedinay soo socoto. Waynu ogolahay haddii hore waxba saaka saddex shay bay waxaan uga sheegeen waxaan Soomaaliya ku hadlay saddex wadaa ka jira. Waxaa Ilaahay waagiya oo qof walba Soomaaliya la farxaya saddexdaa wada maanta hadduu ka dhacay caalamiga inuu kuugu wanaagsanyo kaa maanta fadhiyo ee Soomaaliya isku wareejisay. Raaskambooni waxaa isku dayay ciidanka Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacada ay saaka sheegeen, Faysal Rumi BBC labada waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo laga horeeyo ciidan iyo dadka haya Axmed Madoobe oo in kale Soomaaliya lagu aqoonayo midkaas lagama aqoonyo Soomaaliya kuwa kala joogo inaga lagu sheegay Raaskambooni isku haysta. Warka labaad waxaa xalka soo daayay Erdogan labada gacmood haya, xaggana Abiy, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar haduu hoysee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo Waxa la yidhaahdo confidence building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeeyaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hayana loo ilaaliyo guddiyada darqada samayn doona ee farsamada. Halkaana waxa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaa soo saxeexay ama lagu wakiila dowladda Itoobiya ay laba shay isweydaarsato. Somaliland waxay maanta waa ictiraaf, waa ummad hooyadeedii ay qaadatay, weli tallaabo ay qaado wadada ka saxsoo ilaa maanta ahayd, waana waxa mudada kooda. Itoobiya waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Itoobiya iyo Somaliland tusan inaad dekadaha Berbera, dekada ciidankiiba aad doonaya adeegsanaan oo kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka samaysa arrintaas. Maanta af walba Somaliland waa laga hadlay, af 200 dowladood ku jira, cid waliba maanta waxay u tahay waxa kaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda dagaalkeedu ku jira. Annaga waxaa naga dhigay labada dowladda jaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhex maraya, waxba anaga lagu yiri tala raadsanayna, laakiin waxaa ogahay inta laga qabsanayo Raaskambooni Puntland ay ka maqan tahay oo laga arkayno, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanin Somaliland ka bilaabanaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland oo taaniga Somaliland. Dee xilkaa waddada haddana dheeraada taalo waa cirra lagu dhameeyaa. 7 sano aanan dee si aana waxba ismuujinaya caqabadayna hortaagan qaranmaa ka dhahe caqabadaha boodayna hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maanshacladii laga oran mayno, laakiin waxaa leedahay carqaladaha aan cirroolkeeda iyo goynta hormooday ee inuu horyaala inaynu ka weysnaana ugu baahanahay inaan soo qaado. Ka wareeya waa aqoonsi caalamiga oo ku yaqaano hadlimaayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Soomaaliya dhexdeeda, halkana waa laga magacaabay, laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo tala wadaaga oo dastuurkeena aynu ku qaadanay iyo qabiilka oo dhaqankeedu ku asaasay, qalbigeedu ku wada qoran yahay. Intaanu jirray waxaan isqaadsiinaa qabyaaladu ha dhacdo, qabyaalada ha ka baxo, waabay sii hortaaba. Ayaan daro intii qabyaalada farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolay ee ku coleeyay way gowraceen, way socdeen. Carruurtii oo TikTok bahashooda inoo soo martay, isgaarsiinta casriga oo TikTok inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu hadlayo inuu xoog garanayay wax alla iyo wuxuu doonayo ku hadlaayo, uu haddana qabiilkiisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama washman ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo oranaya, markuu iska yar farxo wuxuu oranaya: annagoo reer haddaan noo quburo daawata dhacda ala yaabro cirkeeda ku garoobin. Markaasaa dalkiiba garoobina reer dhaxlay waxay u maqashay oo yaa yidhi dee waa dareen oo kumu ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka xumahay waxaa cidda hadis dadka qaadanaya waa dadkii talaqabeenka ahaa, waa dadkii xishoon jiray, waa dadka ugu nugul in dadka culoobo. Ilaahay ugu noqonaya labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labo waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragga kaas ugu nugul waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha nool iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Idin kastoo laga fadhiyaa marka la iscaayo waa ninkeedu, waa adeegu malkeed, waa dumaashada kacaya, labada midna ka guban yihiin. Marka waa dadka ugu nugul la helo dhexdeeda baa ka dhacdo, iyaga baa la garaacay tagtooda loo dhiibay, waa ay mareen baa lagu soo baxay.
Haddaan Somaliland iyo Soomaaliya soo jeedinaya walaalayaal, rag weli way dhisna, Ilaahay waa abuuraa masjidka uga waayo waana dhulka. Waxaan ka codsanaya dhammaan hablaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayada iyo waxa ka socota toona walaala qaala ahyeelay halkaa ahyeelaya. Ka ku xigta caqabada ku dheeraanaya waa tahay waa xabar iyo faragelinta qaawiya ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka sameynayso. Caqabada saddexaad waa dhaqaalaha, waa ka hadlay dadku inaa dadku haysta Somaliland. Waxaa leeyahay rag eedaa raggaa laga jeedinaya intooda badan saacadaha ay shaqeeyaan waa saacadayo. Raggii da'da ahaa mid hore soo dhimanaayo wuxuu galaa waxaan waxba laga hayn. Maxaa la yidhi? Reer maxay sameeyeen? Wallahi waxay yidhahdeen waa lagu jawaabay waa reer islaamka xarunta lama haysaa. Haddaad shaqaha kala shaqaysaa waa wax soo saar, ragga wax soo saara. Ilaahay ku siiyey oo ka daaya waqtiga wadaayo kaalmada la siiyey iyo baryo ay dadka kula joognaa gulnimo ay ka qaadeen weliga ku jirtaan taana wax faraya dhaqaalaha ilaahay aqoontiga noogu maraya xumaan ka yeeli. Shaqalaanta dhalinyarada haddii dadka waaweyn wax u yidhaahdo oo ka mid talada la helo oo la shaqeyn bay shaqeyni karaa. Ma jiro adduunka cid dadka iyo ciidamada suurto ku soo saarta dibadda kala jiraa lagu taliyo. Caqabada saddexaad way bulshada haysataa waxbarashada iyo caafimaadka waa laga dadaalay, aqoonyahan badan baa ka dadaalay, tujaar baa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaarin. Sanadkii malaayiin badan baa naga baxa India, Etoobiya, Carabta dhakhtarada haweenkooda. Hal ra'yo ay muddo maskaxdeena qofka hadduu bukodo aamin lahaa dhakhaatiirta naga joogo. Waxaan hubaa oo xubaal u ahay dhalinyarada soo baxday dhibaatooyinkii Covidka iyo oo inagu dhacay 90% inay guteen oy qaban karaan waxa dibadda loo ku dhalinyaradeeda soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyada hortooda waxay waa dadka yahay meel ka yimid kuwa oo ku naxayn oo aqoon oo aan garanti dacwo karin oo Indiya jooga oo waddanka jooga ayaa ka faa'iidaynaysaa. Kii Hargeysa jooga waa ka baxsan tahay waa halkaa ku horeyna iyo ducada dibadda waa waaxyo way ku dhakhaatiirta dhulka. Ma aha la amaanayo, waa hubaalo halkaa wixii lagu qoro xaggaa laga qora malaayiin baa ku baxay hawlooda. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa. Laba qodob baa soo qoraya. Cimiladu ma soo soo isbedeshay. Marka hore waynu la qabsanaa oo dadkeena barnaa. Waa waxaan leeyahay jira abaaraa dhacay iyo kulayl iyo hadda meelaadka sida lagu noolaa waynu keenaa. Ta labaad, hantideena dhaqaalaha guud ee cid loola haysto, taajirka lacagta badan xaajiyada iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya way u heli kartaa dhaqaala heer qarada say uga kala lahayd dhibaatooyinka waaweyn inoo geysato ee biyo-la'aantu kamid tahay ee xoolaheena qaranka oo yaraanaya sida ka duwan sidii si hore way u heli kartaa xoolahe. Taana waxay waa in xoog wada saarno. Waa bilow dowladda soo socotana waa hubaa inay tahay xeer iyo wixii caqli lahaa taana aynu ka wada tashano. Maraa waxay tahay dhibaatooyinka marka yaalaan waxa ugu weyn ka cadowga badan ee Somaliland soo haysta. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysa oo caqliga saliimka caddaynaya jaararkeeda dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad ku wada noolaano, wada dhaqanno, wax iskaashano. Laakiin mid ma Xamar sida wuxuu wadaa gobollada waqooyi maya qaranka Somaliland baa nahay adoo ictiraafo mooyaane ictiraaf maayo. Intay taasi tahay dhibaataas ka taliya cadaawad dowladgoboleedka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ina gacan walaaltinimo iyo nabada iskaashi aan u hayna hadda waanu ka haynaa, waa u mahadnaqayna. Ka Jabuutina intaana baan u haynaa iyadana balaayan kuma ogin. Dadku isa khilaafi karaan si ayaga waa khilaaf karaa, laakiin dad ahaan dowlad ahaan baa walaaltinimo iyo gacan adeeg baanu fiicnayna. Ninkii ka gacan taagta ee yidhahda kula heshiin maayo kuma arko anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada Shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan wargargara waxay kala kuwaanaysaa haa siyaasadda wax ka maysa baa jira, xukunka waa kala riixanaya, anaa kaa dhamay, anaa ku dhamo waan wada, laakiin uu siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horeeya caalamka oo u dadaalo oo ragga shirada isku imanayaan isaga oo madaxa taagaya ugu fadhiisto ee isagoo foormoo buraya aanu tegin iyagaa u jiraato kulama ha ahaado. Markaa waxaa soo jeedinaya inay ku faraadiyo arrimaha soo socdo. Kow, nabadgelyadu way farabadan tahay. Dee iminkana aan ku mushaareeyey halkan dowladii askarigii ugu madaxa adkaa handaraadkaa lagu tegay madax mid dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiska loo bixiyo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacantaa loo qabaano. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddayna kaa helay meel waxaa lagu horumarinta dhaqaalaha waa ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolaanshaha jaararkeena intii ugo in loo eego cadowga Soomaaliya oo ninkii ku hadlaya Soomaaliya burbur mucaarada maxaafid uma kala leeyihin, gobolnimo kala leeyihin, waan ka miisana mucaaradka laga yaxunayo ila waxaa tiraa koronada ka saaraya soo maaha qaranka haddii la yeeli waayo diblomaasi kala ka horeynaya dagaalama iska caynkaas hadii jeer dagaalama joogo. Dhammaan waxay waa inay wadaagtaa saaxiibada Somaliland ee siyaasiya iyo ixtiraamka ugu caawiyo. Waxaan u hadlayaa inta shirka ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee majarafta ah. Waxaan u hadlayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaan qaramada midoobno kaftanka iyo ixfaarka dhexdeeda aan cadaawad noqonin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo anigu balan qaadayno wixii Somaliland ilaahay shaqeynaya ka shaqeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.